Baynu leenahay. Waxa keliya aynu doonaynaa inaynu isxushmayno oo reerba reerka kaleeto wixiisa ku xushmeeyo, loo daayo gacmo gacmaynta iyo edabdarrada iyo wiilasha yaryar ee maxaa la dhahay, wiilal yaryar ma maara, in fact waa odayaal gabgaboobay oo gargariirayo oo leh ee reerkaasi maamul ma samaysan karaan. Qofkaas mudiga gal, maamul ma samaysan karaan. Shalaydaanaan dhagahay ku dhegaysanaya, maamul ma samaysan karaan, maamul ma noqon karaan, dad dhaqaale le ma aha, dad dhulle ma aha, dad isbixin kara ma aha. Ma odhan kara anigu sidaa. Dadka maamulkaas iskale waa reer Puntland, dhaqaalay leeyihiin, dabaday joogaan, wax walbay bixin karaan, wax walbay samaysan karaan. Annaguna sidoo kaleaanu nahay. Ma nihin dad ka hooseeya, ma nihin dad ka yar, ma nihin dad ka dhul yar, ma nihin dad ka dhaqaala yar. Booska ay hayaan dal iyo dibadba kiisaanu haynaa. Walaaltinimadu waxay shaqaynaysaa marka layse ixtiraamo, qofba walba wixiisa loo daayo. Haddaan qofka kale wixiisa loo dayn, waa la isgelayaa. And don't expect inaa adiga lagu xushmeeyo, adigana aadan xushmayn. Kuwa yaryare leefleefka iyo malqacadaha la ordaya ee meelahaas muluf malafka dee, Ilaahay naxariis janna ha siiye, waatay Saado Cali, yacni dhaxalka ay nooga tagtay weeyaan. Mukulaashu meelaheeda ha meeraysato, kii guriga joogana ha la xidhaan leeyahay, dowladnimadana ha la adkeeyo. Firdhiye wuu tegi doonaa, ka soo socda ee isaga ku xiga wuu tegi doonaa, ka ku sii xiga wuu tegi doonaa, laakiin Khaatumo tegi mayso. Khaatumo SSC tegi mayso. Waa dhaxalka Darwiishkoo kaleeto, gurigay oolaysaa. Qof kastana ka caawa dhalan doono iyo kuwa caawa dhasho, kuwa lagu korin doono ay dhali doonaan ayaa lagu korinayaa, madax looga dhigayaa sida dhaxalka awoowahoo kale. Aad baan idiin salaamayaa. Tani waa dhaxalkii awoowe, meel loogama socdo iyo gobonimo.
Masha Allah.
Dadka Soomaaliyeed ee innaga maamulkeena dhibaatada ku ah, intayna yidhaahdaan inteedaanu odhanaynaa.
Masha Allah.
Annagu sheekhya ma nihin, xashkana ma joogno. Haddayna maagaan waa iska maagaynaa, adeer maxamed. Aan idin salaamaya.
Maasha Allah walaal, maasha Allah.
Qofna yaa lagaga xishoonin.
Maya, waa run.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Hadduusan qofku kaa xishoonin, ha ka xishoonin, adeer.
Maasha Allah, boqorada. Iga degdegaysaa.
Soo dhow inaadeer. Qaado inaadeer.
Aad baan idin salaamayaa akhyaarta golaha ku jirta, marwooyinka iyo mudanayaasha sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh, cid walba isugu jira ee u badan. Waxaan filayaa Khaatumo State of Somalia, SSC Khaatumo of Somalia.
Inaadeer inaadeer aad soo dhow inaadeer. Maxamed Deeq saacado badan badan buu sugayay. Mobile baad ku maqleed Maxamed Deeq oo inaadeer. Waxa weeye in badan ilaa intaan live ka furay wala saarnaa wiilkaasi. Ku soo celiya inaadeer. Maxamed Deeq in badan buu aamusnaa.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaanka bacdi, adigu in yarna waa idinka maqnaa, qaybna waan idin dhegeysanayay. Gabadha ugu dambeysay Samson baan hadda hadalladeedii ugu dambeysay kusoo gaadhay. Inaadeer waad mahadsan tahay.
Maqnahay inaadeer, ku socdo ku socdo.
Hal midoo waana ana waa kugu darayaaye, marka aad waa ku arkaayo baashaa kula tagtay, marka aad khudbadaynayso nacladda inaga ilaali adigoo mahadsan. Intaada kale hadalkaaga xadi.
Nacladda may dhihin walaale. Nacladda may dhihin walaale, ku soco.
Intaada hadalka hadalkaaga inta kale xadiis.
Intii nacladda ka soo ma maqleen wallahi wax naclad ma maqleen inaadeer, naclad maan maqlayn.
Haa, intaada Hadalkaaga inta kale xadiis buu ahaa, ma garatay?
Adigu fikirkaaga dhiibo.
Waxaan ku darayaa, innagu cidna maagi mayno, cidna magaranaysaa wax ka sheegi mayno. Walaalaheenna Harti waa soo dhoweynaynaa. Waxaynu ishaynaa cid kasta oo qadiyadeenna kasoo horjeeda baynu ishaynaa, cid kasta oo jiritaanka maamulka Khaatumo diidan baynu kasoo horjeednaa. Walaalkaana Ilaahay ha ka dhigo, walaalkii Ilaahay ha ka dhigo, kuu doona ha noqdo. Qofkii kaa siyaasad ah waa qofka aynu ishayno.
Inaadeer maanoo nacalad sheegaya hadda ka hor ee aragtay.
Waaba yaabanahay.
May, hadda ka hor maaha inaadan haddeer nacalad baa ku dhacday baa tiri, moogtahay dadka markaad caayaysay.
Tuugada dee nacalad ha ku dhacda haddaan ku leenahay.
De waa run haa ku sax.
Qofka tuuga ah oo qayaanoolka nacalad ha ku dhacda haddaan kugu celinayaa.
Ha ku dhacdo.
Tuuga Ilaahay ma jecla.
Maya, sideedaba waan ka hadlayaa. Maya inaadeer, sideeda waan ka hadlayaa.
Inaadeer Hartina waa harti baa tidhi.
Maya.
Hartina waa soo dhaweyn, harti baan anigu fogeyn adeer. Maxaa iga galaysa hartiga?
Maya, maadan hadalkayga si khaldan baad u fahamtay.
Anigu dowlad baan ka hadlayaa. Hartiga Hartiga waa u dhashay, sooma ogi? Cid aan marti ugahay ma jirto, sooma ogi?
Bas wacan baad u hadashay naga daa ha ka daba qaadan.
Hadalkayga si khaldan baad u fahamtay inaadeer.
Inaadeer soo kor.
Haa, ma inaadeer anaa u sheegay sidaa ha ka daba qaadan inaadeer.
Maya, raalli ahow inaadeer.
Waxa weeye wixii waa qof weyn oo akhlaaq leh oo Oo maaragtay weyn weeye, ma fahantay?
Kama daba kama daba qaadan inaadeer.
Marka iyadaa og sida wanaag u hadlasho, way hadashay. Adiga fikirkaaga bes ka hadal, qofna yuuna qof ka daba qaadan. Ku soco.
Topiga uun ku soco inaadeer.
Daba qaadasho maaha In adeer, waaba xadiis baan ku idhi, hadalkeedu midh la tuura ma lahayn baan ku idhi, ma aqaan dee hadalkayga.
Ma inta yar ee aad sulugtanaya kuu muuqanayna ku socotaada ka hadal.
May, waa la isasaxayaa de, haddaynu waa inaynu dowlad baynu nahay, shacab ma nihin, waynu isasaxaynaa mogta. Dad dowlad le baynu nahay
Si qurux badan intu
Inaa
mogta.
hadashay taada ka hadal.
Qofka tuuga ah dee ha caayin, ha igu odhanin tuuga, waa caayaya, waa maagaya.
Ilaa tuug ma doodasid meeshan.
Ma garatay? Cid kale ma odhan, tuuga diinta cayday. Ma fahamtay?
Waaye Waaye, waa kuu daayay inaadeer, waa kuu daayay.
Tuuga waa xaaraam weeye in adeerkaas ku soco marka.
Waaye inaadeer, waaye, waaye, sharaf korkaaga ha ahaato inaadeer.
Dadka xalaasha ah maya.
Sax.
Waad mahadsan tahay inaadeer.
Ku soco, adaa mudan.
Waad mahadsan tahay inaadeer boqolkiiba.
Tuug ilaahayna ma ogola, hartina ma ogola.
Ku soco inaad
Anagu halkaas
Haa.
Ku
ka soo horjeedna
Iyo ii kaadiya.
soco, ka soo dhexgelinaa.
waxay ka boodsan tahayna waa halkaa.
Ha ka soo dhexgelina, ku soco.
Aan meega soo gabagabeeye ilmaadareyaal. Horta ilmaadareyaal, mid baa jirto oo dadka intii xumayd baa social mediaha horta ku badan. Inta social mediaha ku badanna waxaa ku shaqaysanaya dad fara badan oo dana fara badan leh. Horgalkii baa ku shaqaysanaya, kii qadiyadaada kasoo horjeeday baa ku shaqaysanaya, qofkii xumaayoo dhan baa magaranaysaa ku shaqaysanaya oo magaranaysaa ku adeeganaya, shaarkii isagoo kula gashan buu ku adeeganayaa. Marka qof kasta oo reer Khaatumo ah, sida gabadhaasi sheegtay aan ku taageersanahay, waxa weeyaan wixii ina kala qaybinaya innaga ma aha, waa inaynu iska qabanaa. Qof kasta meesha uu joogo buu mas-uul ku yahay. Qof walba meesha uu joogo mas-uul ka yahay, waa qunsul. Meeshaad doontid caalamka ka joog, qunsul baa tahay. Marka qunsuliyadaada ilaali. Qof kasta oo reerka kala qaybinaya ama jifi jifi ama wax Khaatumo ka hooseeya ka hadlaya, waa inaad gacan bira kusoo qabataa, aad tidhahdaa taasi inama dhaqdo, waxa waynu soo dhaafnay, halgan baynu galnay, intaasoo kunoo qof baa dhulka hoostiisa u galay oo dhiigoodii baynu haddeer ku soconaynaa. Intaa yaraynu haysanno waa rag dhiiggii, wiilal yaroraan curan, ma garanaysaa, hooyooyin, abwaano, cid walba oo sharaf leh baa inagaga baxday. Yacni qiimo aan la goyn karin baa inagu joogtaa, ma aha wax xitaa la iibin karo oo la gorgorin karo, ma garata? Wayna taa ogaataan. Waxaan markaa qofka reer Khaatumo waynuu og yahay inuu waxan isagu leeyahay oo dhiiggiisii ay tahay, uusan ka gorgortami karin, waynuu ogaadaa. Ma garata? Markaad ogaato oo waxaaga inaad jeceshahay la ogaado baa dadkuna kuu daynaya. Laakiin haddii adigoo waxaagii caayaya oo xaggan u kala waxaynaya oo kala qabyaaladeynaya, dee dadkii kale ee magaranaysaa ku nabcaana jaanis baad siinaysaa, ma garata? Meel ay kaa soo galaan baad siinaysaa, adaa bays u furay oo dejiyey, ma garata? Inayna ka gorgortamin weeyaan SSC Khaatumanimada ama maamulkeena inayna ka gorgortamin, inaynu magaranaysaa midnimada, qof kasta meeshuu joogo inuu midnimada ilaaliyo, sidii midnimada loo ilaalin lahaa, sidaynu u midoobi lahayn, sidaynu wax kastoo ina kala kaxaynaya aynu isaga ilaalin lahayn. Godadkii hore ee qodxaha lahaa aynu ku dhacnay iyo waddooyinkii qalqaloocsanaa aynu soo marnay, haddaad aragtaan cid inagu wadda inaad tirahdaan hooy joog joog, halkaasi waa waddadii qodaxda lahayd een horey baa loo arkay, ma garatay? Marka dacaayado fara badan baa jira, muxuu ahaaye, culaysyo siyaasadeedoo fara badan baa jira oo layna ku hayo. Waxaasoo dhan ma garanaysaa inaad ma garanaysaa u samirtaan oo ma garanaysaa aad meel uga soo wada jeesataan. Oo Ceerigaabo waa magaalo aynu leenahay oo weliba aad iyo aad muhiim inoogu ah oo very istaraatiiji ah. Waxaan leeyahay anigu kolley aragtidayda ahaan, Laascaanood way ka duwan tahay, waana sababeynaya sababtay uga duwan tahay. Waxaa weeyaan Laascaanood waa magaalo aynu keligeen degenayn weeyaan oo layna ku haystay. Magaaladanna waa magaalo laynala degan yahay, ma garat? Waxay u baahan tahay tala midaysan, waxay u baahan tahay feker, ma garanaysaa, meel looga soo wada jeesto. Waxay u baahan tahay arrin aad iyo aad in loo miisaamay u baahan tahay, diyaar garow bay u baahan tahay, miisaan le bay u baahan tahay, qadiyad bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay laftigeeda reerkaa inala dega ee Harti, iyaga laftigooda inaynu la fadhiisanno, ma garanaysaa, Bay u baahan tahay, iyadoo caadifad iyo laablakac iyo waxyaalahaasoo dhan aynu meel iska dhigno. Shacabkeennii baa ku jira lagu dhibaataynayaa, waxaynu u dulqaadan karna maaha maalin kasta waxa ka dhacaya, ma garatay? Intaasoo jeer baynu samirnay. Waxyaalahaasoo kale dee marka aad aragto qofka bini'aadanka uma dulqaadan karo. Marka arrintaa Ceerigaabana ha loo diyaar garooba baan oran lahaa. Shacab iyo dowladba, aqoon-yahan, ganacsato, cid walba inaynu gacmaha isqabsanno, iyadana aynu, ma garanaysaa, meel magaca leh aynu geyno oo aynu xoraysano. Markay ugu yar tahay waa marka aynu qaybteenna intaynu khad cagaaran marsanno, waa markay ugu yar tahay calankeenna iyo maamulkeenna inooga shaqeeyo, yaa aynu idhaahno halkiina, ma garanaysaa, halka aynu kala joogno, aan ahayn magaalo laga qaxay oo labadeennuba aynan deganayn oo reserve area ah inay noqoto iyo inaynu qolo walba dhinaceeda ku noolaato. Labadaas mid unbay noqonaysaa, ma garata? Wax u dhexeeya ama reer baa keligii iska maamulanaya wax dhacaysa maaha. Taas cid ku fekeri karta ama maskaxda gelin karta, anigu waxaan u arkaa qof, ma garanaysaa, riyoonayaan u arkaa. Marka magaaladaasna insha Allah waa u diyaar garoobaynaa haddii Allah awoodda la idmo. Arrinteediina waa lagu jiraa kolley, anigu intaan ka ogahay diyaar garow fiican baana socda insha Allah. Mar dhowna insha Allah waxaanu jecelnahay war aynu ku farxno inaynu ka maqalno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, waadna mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay naadir. Guul guul Ceerigaabo karjeena insha Allah. Germany qaado.
War waad salaam, waad salaam horta.
Kaa qadan.
Amaya horta dalka iyo deegaanka iyo dadka iyo dunyaduba nin labay horta u daaqayaan. Waxaan meesha wada jooga ee hadda Puntland iyo Khaatumo iyo waxa wuxuu waa hal jipi, waa hal raas. Soomaalida kale marka loo eego raas bay noqonayaan.
Inaad topiga ku soco, topiga wuxuu ahaa Ceerigaabiyo buu ahaa jifi jifiyo
Inaadeer ka bood.
Maasha Allah,
iyo waxaa ka hadlay
Inaadeer
Ilaahay baana badiyey.
topiga.
Inaa anaa
Inaad topiga ku soco.
Waa u socdaa inaad waa u
No, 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 no.
No, no, no.
socdaan, waa u socdaan.
Inaadeer kuma dhegeysan kara, bal kumaba dhegeysan karo.
Anaa u sheegaya Dhulbahanta, anaa u sheegay Dhulbahanta Dhulbahanta keliya anaa u sheegay.
Inaadeer kuma dhegeysan karo.
Sug.
Inaan kan
Suganaa u sheegay inaadeer macaane. Dhulbahanta keliya inaadeer.